Qaala nabiyu sala Allahu alayhi wasalam: "Man banaa masjidan lillahi bana Allahu tacaala beytan fi ljanna." Rasuulkayna suubanaay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi waxaa dhahi: ninkii oo masaajid Alla dartiis indhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada iyo Ilaahay gurinka dhisee.
Maamulka masjidka Sheekh Ibraahim ee xaafadda Oraxsan ee magaalada Buulamareer ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsadeen in ay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka Sheekh Ibraahim oo dib u dhis lagu sameyn doono. Xaaji Ismaan Baakay oo ka mid ah guddiga masjidka Sheekh Ibraahim ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu u baahan yahay masaajidka si dayactir loogu sameeyo.
Muraadkayna waxa waaye intan kusoo kulugni masjidkan meel had una roogno, masjidka Sheekh Ibraahim waaye oo ka yaala Buul Mareer, gaar ahaan Oraxsan. Waxaa rabne, Ilaaha ka rabne oo maanta codsi indiraane intii mu'miniin ah, muxsiniin ah, dalka iyo dibidiisa ku noolyaan, magal iyo bilaan, Ilaahay war in dhiibi masaajidkan ina jiingaddan ninka bedelaan, bulikeeti ninka dhigaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqatul jaari anka dhigo. Masaajidka saddex weji waay dhismihiisa. Wejiga koowaad hadda oo importanta lan ayo, masaajidka 8 mitir leewa dhirirshey, calooshiisan 8 mitir wa. Koo waxaa lan baahanya dhagax shan kaariko, jaay waxaa lan baahanye lama kaariko, ba'ad waxaa lan baahanye shan kaariko, nuuriyo waxaa lan baahanye 50 loor, shameenta waxaa lan baahanye 300 kiis, feero diyeeshi waxaa lan baahanye 5 kintaal, feero say waxaa lan baahanye 1 kintaal. Bulikeeti ninkan ku muhiim ayo, haddii aas-aaska lasoo dhigo la saarmada bilaawdaaso, bulikeeti waxaa lan baahanye 2500 habbo, taawla waxaa lan baahanye duwe meese 80 habbo, duwe meese barbinti waxaa lan baahanye 1 mitir kubo, meese muraale waxaa lan baahanye 1 mitir kubo, mismaar waxaa lan baahanye lama kartooyin, fiilifeer waxaa lan baahanye hal bundud, hal udo, insha Allahu tacaala. Hadda kankiinka horooyiwa.
Ugu dambeyntii, Xaaji Usmaan iyo Aw Alideer oo ka mid ah guddiga masaajidka ayaa si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka.
Waxa ana dad muslimiin ah oo ku nool Buulomareer, khaasatan xaafadda Lileeyo Urso, dadka ku nool oo Soomaali oo muslimiin ah waana siiba haddana sii tabar yar. Waxa dadweynaha muslimiinta banaanka jira un in sheegana Hadda oo ma aragne Ilaahay akin roona hadala sheekhaan bacdi kheerkan amay fadaana inayna ogado walaalahayna dalka roogaan amba dibadda roogaan, haddii bilaan ayin, haddii magal ayin, wal kasta haddii ayin, dad muslimiin ahoo walaalahayna ewa walka rabna inayna garab taagamaan, kheerkan ila dheebsadaan.
dalka iyo dibaddaba.
Maybo warka haddii la sheegay waa kharash koo badan, koona la yaryar, koona maaba ma aragnay walba makuweelsadaaw, laakiin dadweynaha oo dalka rooga amba dibidda rooga waxa ka fadaane masaajidkan oo masaajidkaana ah oo masaajid khayraadka ah, sida haddii ulmada in sheegaas waaye, wixii masjid laka biyo iyo wixii maalalacay laka biyo inay isku mid ahayna ulmada nin sheegdi. Wixii masjid laka biyo oo ma aragnay eelal laku qodo oo islaamka leenka naxariiso amba bini'aadamnimada leenka naxariiso, waa meel saarno oo zaad aakhare ah waaye. Una dhan Ilaahay ma aragnay wal meel saarno zaad aakhare Ilaahay nasiiya Allah noo dhika. Naftiin iyo naftaana ma in sheegane inay dadweynihii iyo dadyarihii oo nuswaad iyo rijaal leh oo dibadda jira masaajidkan noo bedelaan, dalka roogo, dad tabar yara an oo Soomaali roog, khaasatan meel Buulo Mareer la araaw, xaafadka taalo Ursi la araaw iyo degan oo angees ah, laakiin jamaacadkii masaajidka an waxaa fadaane muslimiinta in sheegane inay walaagi masaajidkaas xaaladiis ate Ninin gaabil.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa ka mid ah sadaqatal jaariyadana sida masjid la dhiso, ee la qodo. Marka waxyaabaha oo bacdalmoodka dareeraw la isticmaalaw, taasaa ka mid ate. Marka masaajidkan waxaa rabna intii maqalkayn iyo muuqaalkayn dheegayaan inaa oona Ilaahay subxaanahu wa tacaala wal alle waxay i haysadaan akoonshay ku shubudaan. Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Ilaahay waxaa dhahay wixii gacantiinka jiro ama wal alle waxay idinka haysataan wal dhammaadaa wa. Haddii akoonka jiro, haddii EVC ka jiro, haddii e-Plus ka jiro, Ilaahay aqoonshay ma dhikaa. Haraagaaga waa $0. Kan inta ka ahayno uultimadiisadan isticmaaloyto maalin maalimaa kamid eh may aragaase haraagaaga waa $0. Intii taas indhiine ninba wali haysido adduunya aakhira ka wiinte. Tan daarul qaraar ma aha, daarul mamar leewa. Masaajidka Buulo Mareera ka yaale Soomaaliya, Buulo Mareer, gaar ahaan Oraxsan. Masaajidka magaciisna waxa waaye Masjid Sheekh Ibraahim, sheekhayna Sheekh Ibraahim Macali Xuseen. Dhulka asigaa waqofay masjidka laga dhisi. Masaajidka waxaa lay ceel, masaajidka waxaa laye matoor oo biyaha weysida soo saaraaw. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin waxaa rabne inaa bulikeetina ninka bedelo, nonoo bedelo bacweynahan, insha Allahu tacaala.
Guddiga masjidka waxay intaa ku dareen maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana uu masjidka ku soo tukanayaan jameeco badan oo ka mid ah xaafadda Oraxsan ee magaalada Buulo, loo baahan yahay in masjidka dayactir lagu sameeyo.